Wasiirka gaashaandhigga Somaliland waa nin dhallinyara. Marka waxa weeye ninkaa dhallinyarada ciidamadii qaranka iyo waxyaalahaas aqoon badan uma laha. Arrintaa maxaad ka leedahay? Dad kale wasaarad kale ku habboon yahay oo waxa weeyaan wasaaradda gaashaandhigga kuma habboona, maxaad leedahay? Daawadayaal, halkan waxaa igula sugan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo maanta cod aqlabiyadda lagu ansixiyey. Wasiir, ku soo dhowow Horn Cable. Sidaad u aragtaa maanta ansixintaada?
Walaal, waad mahadsan tahay. Horta waa rajo fiican oon qabay. Maantana alxamdulilah waxay hirgeliyeen golaha, dhammaan golaha wakiilada oo ay siiyey codkoogii aqlabiyadda ahaa. Sidaan ka filayeyna way u dhacday. Waana ku mahadnaqayaa mudanayaasha golaha wakiiladana una hambalynayaa.
Waay wasiir, dad badan waxay idhahdaan wasiirka gaashaandhigga Somaliland waa nin dhallinyara. Marka waxa weeye ninkaa dhallinyarada ciidamadii qaranka iyo waxyaalahaas aqoon badan uma laha. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Horta qof markuu qof aqoon yahay academiga, waxyaabana waa technical, waxyaabana waa political iyo policy. Marka policyga guideline la raacu leeyahay, uma baahna inaad xirfadeedii leedahay, muhiim ah. Qof kasta oo academiya oo wax curin kara, waxaan la garayn karaa, wuu hanan karaa baan aaminsanahay xilka.
Dad kale wasaarad kale ku habboon yahay oo waxa weeyaan wasaaradda gaashaandhigga kuma habboona, maxaad leedahay?
Waa fikirkooga, kumana dhaliilayo. Runtii waa fikir ay qabaan, fikirkoodana xor bay u yihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.